Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, aalaba barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal wuxuu idinkaga yimaadaa xarunta dhexe ee muuqaalbaahiyaha qaranka ee magaalada Muqdisho. Hadba waxaan idinkugu soo gudbinaa qoraalada kala duwan ay sameeyaan da'yarta iyo weliba qorayaashii hore. Hase yeeshee wax badan ayaa barnaamijkeena waxaad ku daawateen buugaa kala duwan oo ka hadlaya dhaqanka, siyaasadda, jacaylka, arrimaha bulshada. Laakiin maanta, daawadayaal, waxaan idiin sidaa midkaa mid ka duwan. Qoraal ahaana wuu ka duwan yahay, macluumaadka uu xambaarsan yahay waa ka duwan yahay, ujeedadiisa waa ka duwan yahay, waxa oo dhan waa uu ka duwan yahay. Waa buugga aad arkaysaan oo magacaas leh. Buugga wuxuu ku qoran yahay luqadda Ingiliishka. Soomaali ahaana marka la yidhaahdo waxa waaye waa dietary, oo ah macnaha isku daweynta cunada dabiiciga, cunooyinka dabiiciga ah oo ay la socoto weliba qaabkii aad u isticmaali lahayd iyo sidii macnaha habka ugu wanaagsan ee adigu aad u isticmaali lahayd. Buuggan aad arkaysaan noociisa waa buuggii ugu horreeyey oo la qoro. Way ku fiicnaan lahayd in lagu qoro luqadda Soomaaliga, laakiin qoraha buugga ayaan bal su-aalahaas aan hor dhigi doonaa, waxa ay ku dooratay luqadan iyo mustaqbalka bal waxa ay ka rajaynayso. Buuggan waxaa Ilaahay u hibeeyey oo maskaxdeeda oo Ilaahay u hibeeyey oo qoray Doctoresa Xanaan Axmed Muuse oo ka mid ah dhakhaatiirta da'da yar ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Doctoresa Xanaan ayaa toddobaadkan barnaamijkeena marti iigu ah. Doctoresa, kusoo dhawa horta barnaamijkan Qalin iyo Qoraal, muuqaal baahiyaha qaranka. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiina waxay tahay, bal horta aniga iyo daawadayaasha bal waxaad nala wadaagtaa Doctoresa Xanaan Axmed Muuse yay tahay. Doctor Muuse, Doctoresa Xanaan xaggay ku dhalatay, waxbarashadeedii bal?
Aad waa mahadsantihiin, waa u mahad celinaya TV qaranka fursaddan uu siiyey. Waan rajeynaya inay ummadda Soomaaliya aad uga faa'iidi doonaan. Magacayga waa Xanaan Axmed Muuse, saa uga dhawaajisay. Waxaan ku dhashay gobolka Banaadir, caasimadiisa Muqdisho. Waxaan wax ku bartay isla Muqdisho, dugsiga qur-aanka iyo dugsiga hoose labadaba. Dugsiga sare waxaan ku qaatay dalka Kenya, Nairobi. Kabacdi jaamacadda waxaan ka bilaabay Soomaaliya oo soo noqday 2011-kii ayaa waxaan bilaabay jaamacadda medicineta, kuliyadda caafimaadka iyo qalliinka. Waxaana dhameeyay 17-kii. Ilaa haddana waxaan u shaqeynayaa bulshada Soomaaliyeed.
Okay, waa gartay. Xanaan, aan ku weydiiyo markaa, in wax la qoraahi wax fudud ma aha. Qofku inuu wax qoro, marka laga soo tago, waa la ogyahay qof walbaba abuuritaanka Ilaahay uu abuuray hibuu la abuuraa, qof walba hibuu leeyahay. Marka laga soo tago hibadaas qofnimo oo Ilaahay adiga uu ku siiyey, marka laga soo tago, adiga ka hor qoys ahaan ma jiraan dad oo hibo u lahaa qoraalkan, mise adu unbaa hadda amba qaadayo, bilaabayo?
Walba hibooyin oo family ahaan way jiraan. Ani ahaan horta waalidiinteydii hore waa maqli jiro, wax way qori jireen, dhan maadi iyo dhan diini labadaba. Waxay aad caan ugu ahaan dhinaca diinta iyo dad culimo ay ahaayeen oo kitaabo qoro oo dadka gaarsiiyo. Mararka ka dambe anigana aan soo barbaarayan, waxaan arki jiray hooyo iyo aabiyo wax qorayaan, historiyaal waxyaabo ay qoraan aan guriga ku arki jiray. Tan taasaa waxay igu dhalisay, waan jeclaa ilaa yaraanteedii inaan wax uun qoro. Dad qof aad qoraalka u jecel ayaan ahaay oo aad u xiiseyso. Markii dambe aan soo weynaadan, insha Allah, waxaan jeclaa inaan mawduuc markaas aan isleeyahay dadka waa mawduuc muhiim u ah inaan qoro oo fikir cusub ah. Jaamacadda markaan dhameeyey, experience aan shaqeynaya, ayaa waxaan arkay inay Soomaalida aad uga baahan yihiin dhankan iyo khudaarta iyo waxyaabahaas, oo qof walba Soomaali markuu dibadda ama dalka isbitaal aadana looga hadlayo cuntooyinkii dabiiciga iyo wixii Qur-aankan hore looga hadlay faa'iidada ay leedahay khudaarta, oo jannada Ilaahay markuu sheegayo oo khudaarta ku ammaanayo, ayadoo faa'iidadaas dhan Soomaalida mar walba ay maqlaayaan, haddana si iska ignore gareen ama iska indhatirayaan darteeda waxay ugu dhalisay inaan buugan qoro. Oo sababta aan u qoray Englishna waxay tahay in ay tahay.
Sababtaas waa usoo laabanaynaa. Okay, sababtaas waa usoo laabanaynaa. Marka qofka matalan dadka wax qoraahi iyo dadka wax alifaahi waxaa laisku dhahaa groupka artiskay ka mid yihiin. Matalan markaan soo qaato qofka fanaanka ah, hees jecel markuu curiyo, waxbuu macnaha ama qof ehelkiisa ama qof saaxiibkiisa ah qiso ku dhacday iyo sheeko waxbaa loo keen, ama mid asaga nafsidan ku dhacdo.
Marka dadka jiilkaaga ah, anigu kulley qof ahaan inta aan wada barnaamijkan iyo saaxiibo kale igu horreeyay meeshaan joogay oo ugu horreeyay ninkii ugu horreeyay barnaamijkan daafura Maxamed Abukar Ma'da, inta aan daawanayay horta buug noocaana waa markii noogu horreysay. Marka waxaan arkayay dhalinyaro da'daada jacayl qoraa, dhaqanka, siyaasadda waxba ka qora. Bal marka hore waxaan jeclaan lahay bal aniga iyo daawadayaasha inaad nala wadaagto bal wixii marka hore kugu dhaliyay. Bal horta inaad wax qorto ma xuma oo aad ku fikirtay, laakiin inaad qaybtan aad qaadato maxaa macnaha oo isla markaas adiga oo aad dareentay oo kugu dhaliyay?
Horta qof walba waxay qortaa wixii waxay maskaxda ka fikirtaa mar walba wixii iyada ay raadinayso. Markaa wax qoraysina waxaa wax fikirkaaga imaanayso. Qof walba waxa markaas uu xiiseynayo ama uu tabayo ama uu jecel yahay ama uu is leeyahay muhiim waaye, taas ayaa maskaxda ku soo dhacaysa, taas ayuuna sameynaya. Qofka haddii maskaxdiisa mar walba ay ku weyn tahay qisooyinka jacaylka, waxyaabahaas jacayl uu qoraa. Haddii history ku weyn tahay ama taariikhina wuu qoraya. Laakiin ani muhiimadeeda waxay ahayd maadaama dhakhtarad ahay, yaraanteydina aan jeclaa dhakhtarnimo iyo inaan wax qoro, kadibna aan arkay fieldigan ku dhex galay nutrition iyo medicine ma kala maqno, because daaweynta iyo cuntooyinka qofku wuxuu ku noolaa waaye jismigii waa waxaan ka hadlayna waxaa waaye siduu qofkii jismigiisa u shaqey lahaa. Taas darteeda waxay igu dhalisay inaan muhiimadda uu jirka u leeyahay cuntooyinka marka aan fahansanahay ani ahaan dhakhtarnimo muhiimadda u leedahay iyo dunida si looga faa'iidaysto cuntooyinka oo supermarketyada waaweyn u qabaan meel walba cuntada ay nooc fruits, vegetable laga helayo, iyo dalkeena inta khudaar oo taalo oo tirsanto oo xitaa ay sii gawaabsi yihiin is leedahay, oo waayihii hore waxyaabihiin aan la arki jira hadda la arkin. Marka cuntooyin qaar ay seasonal iska noqdeen xilliyada qaar ayagoo xitaa la helayo haddana lisleeyahay lama iibsanayo dadka. Marka taas waxay tahay in dadka aysan fahansaneen muhiimadda saa ugu fikiraya. Marka waxay igu soo dhalatay inaan buug u qoro. Wax markii mar walba ay ku gubaan waxay kaaga soo imaanaysa marka dambe inaan response ka bixiso. Responsiga aan bixinayo waxay ahayd inaan buuggaas qoro, ummadda aan fahansiiyo.
Okay, waa gartay. Marka waxaan gudagalaynaa buuggan magaca aad u dooratay iyo macnaha aad u dooratay iyo buuggan bal macmuulaadka waxyaabaha uu xambaarsan yahay.
Buuggan magaciisa waxaa waaye diet therapy. Diet therapy markaa dhahayna waxaa waaye diet micnihiisu waa cunto. Wax walbana cunto lama dhaho, criteria cuntada xitaa leedahay. Waxaan cunta mise cunto ma ahan. Marka diet waa cunto, therapygina waa daaweyn. Medical therapy marka la dhahayo waa daaweyn oo medical ah, diet therapyna waa daaweyn oo dietka ah. Marka labadooda ma kala maqno oo dhaqaatiirta wax ay sameeyaan waaye oo qofka markay bukaanada ay yimaadeen, bukaanada u kala nugul, bukaano oo zaaid ugu baahnaa jirto iyo kuwa oo ka maarmo. Laakiin generally qof diet ka maarmo dunida ma jirto. Cunto wax qof ka maarmo ma lahan, laakiin waxay u baahan tahay sidii loo kala xulo lahaa iyo muhiimadeeda loo kala aqoon lahaa. Marka buuggan wuxuu ka hadlayaa ku daaweynta cuntooyinka dabiiciga ah oo ah inuu qofka cuntada xitaa uu barto iyo dadka cudurrada qabo cuntooyinka cun lahaayeen inuu baraayo oo jadwalan u samaysan yahay, oo ah jadwaladaas subax markuu soo tooso muxuu cunaa, quraacdii muxuu cunaa, barqadii, qadadii, cashadii, ilaa iyo saas.
Okay, waa gartay. Buuggan markaa meeqa qaybood uu ka kooban yahay?
Buuggan wuxuu ka kooban yahay qaybo badan. Waxaa ugu horeysa, qaybta ugu horeysa waxaa waaye nutrition. Qofka in la sharxayo horta waxaa nutrition maxaa la yirahdaa, nafaqadii maxay ka kooban tahay, nafaqo mid walba maxay muhiim u tahay, shaqadii qabato waxay tahay, mid walba saas uga hadlaya. Kabacdi wuxuu u soo gudbaya diet therapy ama dietetics. Maxaa la diet therapy yaa diet loo sameeya? Diet therapy waxaa waaye in uu qofkii qoraal loo qoro oo prescription. Waxaan naqaanaa daawada dhakhtarka u qoro warqadda soomaan, taas camal inuu dhakhtar qofa u qoro, taasoo looga dan leeyahay daaweyn ahaan oo subaxi sidii daawadii u qaadan lahaa cuntadaas u qaadana oo la rabo inuusan misgareenin jadwalkaas uu ku socdo si caafimaadkiisa wax uga bedesho. Taas ayaa waxaa loo yaqaan diet therapy. Markaas meeshaas sharxaya iyo qofka diet therapy qoraysid ujeedooyinka ugu xilanaysa qofka in cuntada heli karo, inuu awoodo inuu cuni karo oo diin ahaan ama dhaqan ahaan waxa uu cuni karo ay tahay, waxaas oo dhan waa muhiim. Marka wuu sharxaya qeybahaas dhan iyo wuxuu diet therapy iyo muhiimadda loo aas-aasay iyo waxay tahay iyo qarniyada soo jira, weliba inuu qarniyo dhow ahayn oo qarniyo badan uu jiri jiray, laakiin marka aad loo sii tacriifiyay ay tahay qarnigii 20aad, laakiin historygiisa waxaa waaye qarnigii 16aad iyo meelahaas aad u soo bilowday ilaa iyo hadda wadamadan aad ugu muhiim ugu yahay isticmaalaan. Marka ka dambena wuxuu imaanayaa hooyada intaas uurka yeelan cuntooyinka cuni lahayd hooyada uurka leh haddana, because wax walba preparation u baahan yihiin. Hooyada intaas uur yeelan waxay u baahan tahay la diyaarin, jirkeeda loo sii diyaarin uur yeelato. Hooyada uurka markaa isticmaalayso, hooyada oo foolanayso, hooyada umusha ah, hooyada nuujinayso, waxyaabahaas oo dhan. Kadib wuxuu soo galaya caruurtii min markuu dhasho oo hooyada caloosheeda ka soo baxo ilaa iyo qaangaar uu ka noqonayo. Kabacdi haddana cuduradii la sii gela, dadka wadnaha ka xanuunsan, keliyaha, beerka, si system sidii medicalka markaas u sameysaya, maadaama aan dhakhtar ahay sidii caafimaad ahaan ugu dabaqa. Marka system walba iyo cuntooyinka oo markaas uu qaadanaya qofka.
Okay, buuggan macnaha marka hadda wuxuu ku qoran yahay luqadda Ingiliishka.
Sidee badana dadkeeda bulsho walbaba qofka markii uu aqoontiisa uu rabo ama waxa asaga gubaya dadka inuu gaarsiiyo marka uu rabo, had iyo goor wuxuu ku qasban yahay bulshada uu rabo inuu wax gaarsiiyo sida uu kula falgeli lahay. Dadkeena waxaa la yidhahdaa waa dad wareed, inta wax qortahay iyo inta aan wax qorin, sida inkastoo hadda aan la sameynin tirakoob dhab ah oo inta qalin iyo warqad loo qaata aan lasoo tirakoobin, laakiin qiyaasaha hadda la hayo waxaa badan inta aan waxba qorin ayaa badan. Haddana inta aan waxba qorin waxaa la yidhahdaa dhalinyarada boqolkiiba waa 65, 70, 75 waxbaa la sheegaa. Haddana luqadda Ingiliishka inta ku hadasha iyo inta Soomaaliga ku hadasha haddana farqi ayaa meeshaas ka imaanaya. Marka luqadda Ingiliishka aad ku qorto, marka sidee bay adigu marka ay inaad Soomaali aad ku qortahay oo Soomaali aad ku qorin English aad ku qortahay, maxaa macnaha kaa maanacay?
Waa fikir aad u fiican, su-aal qof walba i weydiiyena waa qof walba oo buuggan arko igama tagle inuu su-aashaas i weydiiye maahane. Anigana waxa ugu marka hore meesan ahayn in su-aashaas igu soo dhicin. Waa su-aal qof walba markuu arko buugga kusoo dhacayso. That means inuu anigana marka u horeysa aan isdhahay buugga English ku qoray igu soo dhacaysay. Sababta waxay tahay, horta ani waxaan rabaa wax oo ka duwan waxyaabihii jiri jiray inaan sameeyo. Marka waxaa sameynaysidna waa inaa horta qaab kale dadka qaabka u jira u fahansiisid, kadibna oo isqaab u fahmayaan ayaga oo jawaab ka soo bixiyaan oo lagu dabaqo. Dietherapy markaan qorayo buuggan wuxuu ka hadlaya khudaarta dunida jirta oo dhan, kama hadlayo khudaarta Soomaaliya taal bis. Muhiimadeedana waxay ahayd in aan ka baxno khudaarta aniga Soomaaliya noo taal bis, laakiin dhul Ilaahay wuxuuna siiyey beeraad ku fiican oo wax walba lagu beeran karo, in aan dadkii barno khudradda dunida jirto waxa ay tahay, mid walba magacyadooda, faa'iidooyinka ay leeyihiin iyo siday jirka caafimaad ugu leeyihiin, dunida sida looga isticmaalo, si marketing loogu keeno dad kaleeto oo business aan ay sameeyaan oo beerihii oo la howlgeliyo in cuntooyinkaas laga abuuro si dadkii u helaan nootidii. Laakiin haddaa dhaho hadda Soomaali cuntada ay cuni jirta bisaan sameynaa, ma aha wixii hore la jiro la soo kobiyey, maana wax different ma keenin. Marka buuggan ujeedadan u qoraa wuxuu yahayba in cuntooyinka dunida ka jiro dhan oo muhiimadda oo khudaarta oo faa'iidada leh. Khudaartana wax dhow ma ahan, waxaa waaye faa'iido aad u wanaagsan leh. Diintan ay ka hadashay ilaa heer uu Ilaahay gaaray inuu ku dhaarto ayadii Qur-aanka, watiin wazaytuun. Qur'aamada haddii qofka Qur-aanka markuu akhriyo wuu fahmaya khudaarta inta ku jirto. Jannada Ilahay markuu ka hadlaya inuu khudaar aad u fara badan uu ka hadlo oo waxyaaba lagu ammaanay jannada khudaarta ay kamid ahayd. Marka taas haddana bini'aadanka waxa laga abuuro waa ciid. Ciidda maadaama laga abuurana wuxuu u baahan yahay wax ciidas ka soo baxo in la isla heesiiyo oo faa'iidada khudaarta ku jirta meesha uga lahaado. Khudaartana muhiimadeeda waxaa waaye in dadka buugga waxaa u qoran waa dadka oo wax barto oo health science ka barto ama oo kuliyadu hadda jaamaca Soomaaliya, alxamdulilah, dadka waxay u barteen dad wax bartay. Guri walba qof jaamici ayaa joogo, guri walba haddii aysan yareen. Marka taas waxaa uga dalnay inay fariin ii noqdaan, buuggaas qaataan. Wuxuuna ku qorayaan simple English, ma aan English ereyada aysan fahmaynin, waa English fudud oo qofkii primary dhameeyey uu akhrisan karo, si dadkii u gaarsiiyo khudaarta waxay tahay. Hooyo, cuntadaas noogu soo dara, kan soo iibiya, si adhootidii dadka ganacsatada ahayn ay isdhahaan income ay leedahay meeshaan dalba oo la keeno. Hadda khudaaro badanaa jirto wadanka hore u ooli jirin oo la keeno, avocado iyo kuwo badanaa jirto, si marka marketing loogu keeno beeraleydeenina oo shaqo la'aanta oo meelaha u joogto oo dhehayso beerihii shaqo ma lahana, dib ugu noqdaan oo helaan dad maalgeliyo oo dhaho beeraha sameeya, waxaa sameeya, si dadka wadankii uu noqdo qofkii raban cilmigii lehna uu heli karo lacagta markuu haysto. Waxaa jirto lacagtiina haysto, khudaartii rabayna Soomaaliya aan heli karin. Marka waxay u wada danayna beeraleydii, ganacsadihii, qofkii oo caafimaadkiisa rabay inuu hormaro. Dhammaan waxaan rajeynaya marka insha Allah inuu fariin wada guud wada noqdo. Pagena waa jira oo aan ummadda Soomaaliyeed aan af Soomaali ahaan ugu soo gudbiyo asoo buugan ah oo dietitian doctor aa la dhahaa. Page waa Facebook ah. Waxaan kaloo sameynaa wacyigelin oo caadi ah oo hooyooyinka aan dhahno na soo waca, nambaradeeda Facebook way yaqaaniin. Nambaradaas qofka u baahan ba la talin ha isoo wac, free, wax lacaga ma ahan. Qof walba isoo waca, qofka isla markaas waxaa u baahan tahay inaad isla kulantiin, waa ballamiya. Qofka kalena asoo meeshiisii joogo, gurigiisa, wixiisii ayaan u dhameeyaa, wayna wada ogyihiin bulshada.
Okay, waa gartay. Hadda maanta Soomaaliya waxay ka soo kabanaysaa dagaalo, abaaro badan waa ay dhaceen, oo hadda magaalada Muqdisho si aad uga warqabto waxaa ka furan kaamo badan oo dad aada u jilicsan ay ku jiraan.
Dad beeraley ahaan jira u badan yihiin.
Ha, beerada ka soo carareen. Sideedabana bulshada qaybaha ugu nugul waa hooyada iyo ilmaha. Buuggan maadaama uu arrimo caafimaad oo cuntadii dabiiciga in laisku daaweeyo uu ka hadlayo, gaar ahaan labadaas qaybood adoo noo kala qaadaya, muxuu si gooni ah uu buuggan faa'iido ugu leeyahay?
Buuggan wuxuu aad uga hadlaya waa labadooda. Because mawduucyadiisa meelaha focuska zaaid aa u saaray waa labadaas. Because markaan ku dhahaa hooyada inta uur yeelan, Markay ur yeelato waxaas dhan waxaa la diyaarinayaa cunugan dhala doono si caafimaadkiisa iyo iyada caafimaadkeedaba caafimaad si fiican u noqdaan. Intaas waxaa la ilaalinaya labadoodiiba, waa taxadarkaas dheer oo qeybaha ugu badan. Marka waxaa waaye marxalad walba ay maraysa, xitaa marka uurka leedahay waxaa u kala qaaday marxaladaha: 3 bilood hore, 3 bilood dhexe, 3 bilood dambe, ilaa iyo markay foolanayso iyo markay umuleyso, kadib marka cunuga dhasho. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan page-kaygana aad hooyooyinka Soomaaliya uga faa'iidaan. Cunuga beeshaas maraayo cuntooyinka la siinayo timetable u sameeya, quraac intaas sii, qada intaas sii, casho intaas sii, iyo cuntooyinka qaababka xitaa loogu sameynayo. Qaar waa tusaa xitaa intaa training u qabtaa, waxaan tusaa qaababka cuntooyinka laiskugu daro oo cuntooyinka ayagoo hal nooc ay u yaqaaniin, hal design u yaqaaniin, 100 design loo baraya. Kadib waxay ka saaciday cuntadii u taalay oo cunugu maalin walba uu naci lahaa inuu maalin walba dhinaca kale uga sameyso, cunugiina xiise u sii yeesho, cunugiina caafimaadkiisa u fiicnaado. Iyo cuntada xataa se u isticmaalaysa guriga iyadoo u taal, waxaa laga yaabaa cuntooyin fiican u yaalin, haddana in qaabka u isticmaalaysa u qaldan yahay, oo laga yaabo in hooyada ukun iyo shaax isla siiso cunugii. Oo shaaxina waxyaabaha waxaa waaye oo cuntooyinka nafaqada markuu caloosha qofka uu cuno absorption ka yareynayo oo caleentiisa ku mashquulay. Marka design u baahan yahay. Muhiimadda diet therapy wuxuu badanaa ka hadla waxaa waaye cunto cusub qofka ma bare badanaya, wuxuu baraa design, qaabka loo isticmaalayo, xilliyada isticmaal, xilliyada iska daynaysa iyo waxyaabahaas jadwal u sameeya. Caruurtana muhiim u yahay ilaa iyo intuu iskuulka waxyaabaha dhan maskaxdooda maxaa ilmaha korinayo, cunug walba age walba uu marayo, da' walba uu marayo iyo cuntada ku habboon waxbarasho ahaan iyo cunuga koriimadiisa iyo caqliyan iyo maskaxda labadaba jismiyan ayaan uga hadlay. Ilaa iyo qaangaarnimana waan ka hadlay oo cunuga oo teenager uu ka noqonayo. Hadduu teenager noqdona wuxuu la mid yahay adultskaas oo diet balancega aan baraayo, oo diet balancega uu ku jira asagana cuntada diet, cunto isku dheelitiran maxaa la dhahaa, oo ka kooban carbohydrate, proteinska, fatka, vitaminska, mineralska. Waxyaabaha aad uga hadlo waayo oo buuggan aad uga hadlaayo asoo af Soomaali. Intaasoo dhanna bulshada Soomaaliyeed inta page-ka ay ku xiran way ka dharagsan yihiin, waana mar walba waxaan rajeynaya inay insha Allah ay ka faa'iidaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dhammaan qof walba u arka page-ka soo wacaa, free consultation ayaan siiyaa.
Okay. Markaad fiirso marka hadda maanta marxaladda Soomaaliya ay marayso oo dib u kabashaa lagu jiraa, ma is leedahay macnaha maanta qudaarta Soomaaliya ka soo baxda, inkastoo aan ognahay caqabadaha jira labada ogyahay, maanta qudaarta ama Bakaaraha lagu iibiyo ama Xamarweyne ama Siinaay ama Suuq Bacaad ama Wadajir ama Kaara, meesha doontaba ha ahaato, ama suuqa xoolaha, mar kastaba ha lagu iibiyo lagu iibiyahay, maanta way kaga filnaan kartaa hooyada Soomaaliyeed in ayada shakhsiyanna ay isku nafaqayso, ilmaheedana ay ku nafaqay karto, intaanba la gaarinba cunto in dibadda laga keeno qudaar?
Khudaarta hadda oo dalkeena taalo.
Naam.
Yes, waa waxaa hadda isbitaalada marka noogu yimaadeen baan u sheegna waaye. Waxaan barnaa waa isla ayadii. Waxaa waaye intii hadda ani hadda marka dadka yimaadeen xarun ay furan oo medical diet loo yaqaano, oo xarun medical treatment iyo diet plan isla sameyn. Qofkii daawana u qornaa oo bukaan caadi baaritaanadiisa wixiisa isbitaalada ay maraayeen oo maraya. Kadibna daawada markii loo qoro cudurka laga helayo waxaa lagu sameynaa jadwal oo quseeyo cudurkaas waxaas oo ka xabin conditionkiis. Kadib marka dadkaas waxaan u sameynaa cuntooyin available ah. Qofka uma qori karti cunto u maqan, laakiin buugga waxa uga hadlaya waxaa in la keeno, laakiin dadka aniga noo imaado waxaan u qornaa waa cunto uu heli karo, uu weliba awoodo, oo weliba uu cuni karo, oo hadduu cuntadaas ku dhahayo ma jecli, waa ka wareejinaya, mid uu cuni karo ayaa u qoraysaa. Marka waa aad waa anfacaysaa khudaarta noo taalo, koostada, ansalaatada, bagalka, wixii xitaa haddana qaababka loo isticmaalayo koostada ayaa waxa la baraya in qaab kala duwan loo isticmaalo, mar la shiito, cabitaan loo cabo, waxyaabo badan. Inaa bariis iyo baasto la cunin, khudaar badan inta la isku darsado cunto noqon karto iyadoo laga maarmo bariis iyo baasto. Bariis baasto ayagana jirku u baahan yahay, laakiin ma ahan inaan quraac canjeero u cunno, qadana bariis, cashana baasto u cunno. Taas ayaa laga soo horjeedaa. Marka khudaarta dunida oo wadankeena taal aad ay noo anfacaysaa, waana loo sheegaa maamooyinka inay qaataan khudaarta, waana plan ugu sameynaa diet planka, waxyaabahan u sameynaa waaye subax intaas cun, kan intaas cun, way ku filan tahay, waa wax aad ugu filan.
Okay, Dr. Xanaan, marka aan fiirino adduunyada historyga jira, Soomaaliya waa dadka aad aragto Geeska Afrika ku nool caata caatada ah. Asal ahaan waxay ka soo jeedaan dad reer miyi ah, reer guura ayay ahaayeen. Waanu ognahay anagu dhaqashada xoolaha ayaan waxaan kaga jirnaa meel sare. Isticmaalka ama beera falashada ama ka shaqaysiga badda waa xiliyadan macnaa balaankaas aad ugu iibi kartaa.
Oo qaab fudud waaye oo dadka inta hadda aan gudbiyo qof walba asagoo ku qanacsan fikirkan siiyey ayay horta badanaa baxayeen. Cuntooyinkan aan ka hadlayna hadda hilib ha ahaado ama qudaar ha ahaato, Ilaah horta abuuray.
Wax ma ahan warshado anaga aan ku sameyno ama oo qof gooni inta sameysa la dhahayo maanta dadaa sameeyay ma ahan. Waa wax Ilaahay dhulkaas uu ka soo abuuray oo Ilaahay u abuur bini'aadankaas. Hilibku u baahan yahay oo xayawaanadaas Ilaahay oo noo saqiray oo noo xalaaleeyey, lo'da, ariga, geela, faa'iidadoodana ku jirtaa buugga. Oo waaba diidanahay in la dhaho hilib iyo geel, hilib ari lama cuni karo, waa khalad. Laakiin wax walba waxay u baahan yihiin limit, xadiyay u baahan yihiin. Hilibaa la cunaaya, dooraa la cunaya, malaaya la cunaaya, anything qudaarta cagaarneed, caleemiyaa la cunaaya, inuu midna qofka diidin. Oo waxaan dhan oo Ilaahay uu kuu xalaaleeyay cun. Waxa sababta lagugu xalaaleeya waxay ku jirtaa in caafimaadkaaga mid walba uu ku jirto. Marka qofka markuu wax kala duwan isticmaalo, waxaa la meeshii meelo badan laga istaajiya, laga dhisaa, way si fiican u toostaa, soo maa? Qofka cunto kala duwan cuno oo khudaar kala duwan, hilibkii dhinac walba, caanihii wada cuno, caafimaadkiisa waa ka fiican yahay qofka bariis iyo baasto bis cunaayo ama qofka hilib bis cunaayo. Hilib bis hadduu wax taraa waa la arki lahaa dadka gobollada ka yimaado oo hilibka bis cuno, cudurro la yimaadeen, soo maan? Mar walba waa xanuunsadaan. Hilib bis waxba ma noqdo, hilibna lagama maarmo. Khudaar kaliya wax ma noqoto, hilib kaliya wax ma noqdo, laakiin waxaa loo baahan yahay balance. Dad waxaa jirta vegetarian la dhaho oo khudaarta bis cuno, dunida waa la yaqaanaa, Hindiya meelahaas ku badan. Ayaga calaamaday la kulmaan, dhibaatooyin ay arkaan. Laakiin adina inaad vegetarian noqotid oo vegetarian opposite-keeda noqotid, hilib lee bis noqotid, ma fiicno. Qofka inuu hilibkiina cuno, khudaartiina cuno, balance diet markaas imaanaysaa. Balance diet, cunto isku dheelitiran, maxaa la dhahaa? Waa cunto ka kooban bariiskii iyo baastadii iyo khudaartii cagaarneed oo caleenta cagaarneed ah oo koostada, ansalaatada, bagelka, waxyaabaha haysanay iyo dunida waxyaaba ka jiro tirada badan oo hadda aan rabnay inaan wadanka insha Allah la keeno, ganacsatada inay ka faa'iidaan fikirkaas. Iyo hilibkii, hilibkaas malayga ama hilib gaduud ama hilibka cadda, midkuu raba ahaado, ama malay ama hilib gaduud, hilib digaagii iyo geeli iyo lo'dii. Marka qofka maalinba mid uu cunaya, waxaa la diidaya inuu maalin walba aan hilib geel cuno ama maalin walba hilib dooro cuno ama malay cuno. Marka dhibaatay noqonaysaa in qofkii uu cunto isku dheelitiran cunaa la rabaa. Fruitskiina oo qofka at least maalintii qofka xataa aa awoodin labo xabo uu cuno fruitska. Fruitska waa khudaartan moos ama moos iyo babay haddaa maanta cuntid ama moos iyo liin cuntid oo waaweyn, maasha Allah, waa ku dhan yahay jirkaaga wixii uu khudaar oga baahnaa. Laakiinse haddaa dhahdid maalin bariis iyo baasta cunaya, waa wax istaalada loo yimaado. Istaalada bukaanada dhaqaatiirta ogyihiin. Bukaanada istaalada waxay la yimaadeen ugu horeysa waxa waaye wadne garaac zaa'ida, gaas ay ahaayo, maxaa la qaras zaa'ida ay hayso, waxyaabahaas. Waxaas oo dhanna waxaa keena waxaa waaye cuntada isku dheelitirnayn. Cudurrada Soomaaliya ugu badan muhiimadiisa waxay tahay cuntada Soomaaliya, cudurrada Soomaaliya ugu badan inay tahay cuntooyinka. Waxa ugu badan oo gaaska, gaaskana wuxuu ka yimaadaa waa cunto isku dheelitirnayn.
Doctor Saxna, horta aan kula kaftamo. Waxaan maqli jiray waagii aan yaryareen cimrigaadoo dheere horgel dhaha isku tusaa. Anigu waa arkay macnaha karooto la shiidaa waa arkay, batiiqiyo la shiidaa waa arkay, nooca kale fidhaa. Laakiin hadda waxaad afkaaga aad macnaha kelmad ka mid a soo baxday waxay ahaayeen in koostada inta la shiida cabitaan laga dhigto.
Kabsar caleenta ku sii dhiman ayadoo la shiidayo.
Ma kabsar caleen in dhegayare inta lagu daro shaah ahaan loo kariyo, taas waa arkay. Laakiin bal tan iga gad aniga laftarkeyga intaan daawadayaasha la gelin.
Koostada page-kayga xitaa waa soo dhigay oo waa iyadoo la sameynayo koostada, waa iyada waxaa qabanaya koostada.
Sax.
Marka khudaarta la shiidaayo iyo marka la karinayo labay kala yihiin.
Sax.
Marka la shiidayo waxaa la rabaa in aad u dhaqdid, because khudaarta waxaa ka soo baxday beerihii wixii, waa inaa hygiene si fiican u dhaqdid oo aad u nadiifisid, kabacdina aad galaas ku soo shubatid. Marka waxaa cabiranaya hal galaas oo koostadaas oo caleemaheeda soo fiiqday ah, lama rabo uleyda dhan ayadoo la socdaan.
Ulaha ma lagu daraa?
Caleemihii bisaa soo qaadanaysaa, hal galaasaa ku buuxinay, xabad tufaaxa iyo jexli dhanaana soo qaadanaya, isku shiidaysaa. Qofku caba dadka hypertensive qabo, sokorta qabo, aad ugu fiican yihiin.
Macnaha hal tufaaxa iyo bakeerigaas caleenta ah aan isku darayaa, sokor ma lagu daraayo?
Iyo jeexli dhanaan aa la isku shiida. Qofkii sokor rabo, qofkii malab rabo, intuu rabo ku darsanaya.
Waa ku darsan.
Qof walba choice-kiisa, qofka siis rabo ku caba, dhadhan qofku rabana kaasa.
Maxaa marka waxaan rabaa inaad ii faa'iideyso, maxaa markaa aan qofkaasi oo jir ahaantiisa maxay ka kabaysaa?
Wuxuu helayaa labadii hadda oo saddex cunto isku jirto waa soo maaha, saddex khudaar isku kala duwan waa. Mar waa koostadii oo haddii la dhaho koosta laga hadla, horta khudaarta marka dhahdi mid walba waan ka hadlayaa, waxaa is leedahay tan waa the best, mid dhaanta ma jirto. Waxay ka mid tahay wax Ilaahay abuuridiisa waaye. Wax walba marka dhahdo waa baaraya, waa la yaabaysaa, tacajabaysaa. Marka koostada waxay ka samaysan tahay waxyaabo badan waaye, calcium badan ku jiro, potassium badan ku jiro, cudur walba oo gale. Waxaa lagu dhahaa hypertensive u fiican tahay, sokortii u fiican tahay, dadka lafiika xanuunsan, dadka infection ka qaba, dadka difaacooda yaraa, wixii dhan soo galay. Tufaaxii kaba sii daran la dhahaa, haddii hal maalin hal tufaax cuntid dhakhtar waa ka maarantaa. Liin dhanaantiina ayadan aan wada naqaan haddaan Soomaali nahay waxay tahay iyo vitamin C-geeda iyo afaareeda. Marka waxaas oo dhan aa wada heshay halkaas galaasa, waxaa ku heshay intaas oo dhan. Marka dareemi kartaa.
Okay, dhinaca kale marka aan fiirino matalan hadda carruurta iyo waa ka soo hadalnay, ka soo bilowba odogan hadda hor fadhiya Cabdullaahi Codka la leeyahay, da'diisa iyo kuwa ku dhow dhow Maxaad kula talin leed maalintii subxi inay ku quraacdaan?
Subaxii quraacda horta dadka da'da muhiim bis ma ahan. Waayo da'da ayaga dadka isku da' haddana isku caafimaad yahan. Waxaa muhiim ah qofka da'da caafimaadkiisa iyo waxa markaas uu qabo oo cudurrada oo kala duwan, qof hypertensive, qof diabetic waa, qof ma ahan, qof gaas uu qabaa, qofba nooc waaye. Marka qof walba iyo waxaa loogu balaan garaa.
Anu sokor qabin oon dhiig karna qabin.
Adoo dhiig kar qabin maalin walba marka qofka everyday lama dhahayo maalin walba halkaas cuntaa cunay, ma jirto.
Haye.
7 days anaga u sameynaa.
Matalan matalan maalinta
Matalan matalan inuu qofkii oo soo sameysto saxan salad ah. Salad waa naqaanaa, koostadii waaye oo soo jarjarnay iyo isku soo darsatay khajaarka oo asna aa soo habeysatay, ukuntii oo dhinaca ama biyo ku soo karsa ama soo shiilo oo ayadana dhinaca, haddaa helisid avocado oo shiidan. Intaas markaas waxay ku koobaysaa ama slice rootiga ah ama canjeerada aan naqaanay haddaa oo dhinac ka saaratid, waxay ku koobaysaa. Marka saxankaas maxaa ku wada jirto? Khudaarta cagaarneed oo ansalaatadii ah iyo ukuntii oo proteinka ku xisaabsan, canjeerada ama rootigii oo ku xisaabsan asagana carbohydrate-ki iyo fatski ku xisaabsan tahay ee avocadadaas oo ku dhantaa. Marka subaxaas qofkaas caafimaadkiisa maasha Allah waaye. Wuxuu dhaamaa qofka cunayo canjeero iyo shaax ama iska buuxinayo canjeero iyo hilib maraq oo keligiis la kariyey oo biyihii maraqa sidiisa ah limid uu leeyahay maraqa.
Ha, laakiin weli afkaaga waxaan ka la'ahay waxyaaba Soomaalidu ay aada u jeceshahay, macsaradii.
Hilibkii macsarta muhiim waa, macsarta ma la diidayo.
Haye.
Macsarta waxyaabaha oo la diidayo kuma jirto, macsarta iyo saliid saytuuniga, saliidaha dhirta ka samaysan oo dhan. Saliidahan kale lama diido laakiin limid ay leeyihiin oo saliidda xayawaanka, laakiin saliidda oo dhirta ka timaada limid ma laha. Qofka intuu rabo sida biyo u cabi karo u cabaya, wax limid ma lahan.
Okay, ugu dambeyntii waqtiga barnaamijka oo nahaayo, waa maxay talada guud ee qoysaska Soomaaliyeed aad kula talinayso buuggan ku aadan ama mawduuca maanta aan kaga hadlayno buuggan?
Qoysaska Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa waxa qoysku wuxuu ka asaasmaa waa hooyo. Qofka jikada ku jirana waa hooyo. Waxaan rajeynayaa inay hooyooyinka Soomaaliyeed lacagta ay haystaan ee suuq marka subaxii aadayaan aysan u aadin in wax markaas ayaga iska soo iibsa u soo iibsanin, ee lacagtaas ay ugu xisaabiyaan inay cunto nafaqaysan soo iibsato. Iyadoo meeshii taagan isla lacagtii haysato ayaa waxay dooran kartaa inay cunto oo jirkeeda caafimaad u leh u iibsato iyo inay cunto oo jirkeeda oo u xun ay iibsato.
Raqiisna.
Intay isku soo dasle waxyaabahan oo ganacsi gasacyada ku samaysan waxyaabahaas ma fiicno. Waxyaabahan naturalka inay qudaartaas maamada u saaran mid walba jeex ay jartiraado, ayadoo qof walba iyo lacagtiisa ku xisaabtamaa mid walba. Marka differentidaas dadka midabadaas kala duwan oo khudaarta ah oo qofkaas soo qaata waxay ka caawinaysaa inuu ku jirto vitamins, minerals iyo proteins kala duwan oo qofka intaas isticmaalo. Hooyooyinka marka waxaa leeyahay lacagta haysiin uga faa'iidaysta si cilmiyeysan aa ugu soo iibsin familkeena insha Allah.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Doctoresa Xanaan Axmed Muuse oo toddobaadkan marti iigu ahayd barnaamijkeena Qalin Qoraal. Waxaana maanta aan jeexjeexnay buuggaasi ka hadlaya isku daaweynta ama dheelitirka dhinaca jirka caafimaad ahaan, cunooyiga dabiiciga ee Ilaahay uu nagu manaystay, iyadoo weliba leh qaab jadwalaysan oo qadada iyo quraacda iyo cashadii, weliba qaab qaybaha kala duwan ee qofka dadka ay ka kooban yihiin bani aadanka. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa waqtigeeda qaaliga ay noo soo hortay. Midkaa mid lamida daawada inta ku kulmi doono waa bahdeena oo ka kooban Maama Mari Cali Aadi, Cusmaan Abkey, Yaxye Cabdicasiis iyo weliba Muslimo Maxamed iyo farsamayaqaanka barnaamijka inoo dirjira Muuse Cabdi Cali. Midkaa mid lamida daawada intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.